Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa waddanka Australia, Sakariya Soomaali. Arrin yara halkan update ayna siinaya. Waddanka Australia right now haddaan joogno waqtigan waxaa ka socda banaanbax la qabanqaabiyey 31-da bishan August. Waxaa banaanbaxaya caddaanka waddanka Australia, caddaankan oo ka cawday markii qaxootiga Australia soo gala, weliba qaaradda Asia ka yimaada, aw fariisu aad u batay, shaqooyinkii iyo guryihii iyo meel kastana lala wareegay. Magaalooyinka Australia ugu weyn oo magaranaysa lagu ciriiriyay caddaankii, meel kastoo qurux badnaydna laga qaaday dabaqyadii dowladdu iyo waxay bixinayso grants ahay gidina qaxootiya community ay la wareegeen, oo 10 ciyaal inta dhala intaasoo kun cayran la siinayo child care iyo child support, oo aanan shaqaynan, shaqayna raadsanayn, iyagoo baabuur seven seat wato quruxda ka batana ay ku xaragoodaan waddanka, marna dabadaha ay u dhoofaan waddamadoodii oo lasaga raaxaysto. Horta dadka qaxootiga oo madliinka iska dhiga kusoo gala waddanka, magaranaysa, gacan kugabadka, markay halkaa yimaadaan dadka waa dhacaan, waa gaaliya islaamna waa isugu jiraan, madow iyo caddaanna, madow iyo Asianna waa iska buuxaan. Gacan kugabadka qaxootinimadu markay soo gasho waddamada reer galbeedka way dhacdaa. Marka Australia arrintiiba dabkii baa gaaray, heatkii baa gaaray, xaaladuna waa xuntaa iminka. Dadkiina iminka waa ka cabanayaan. Haddii qof madow ato Australia jooga ama Soomaaliya, waxbaa ka welwelin. Ragga madowga oo ka soo jeeda qaaradda Africa, dadka caddaanka Australia waxay u haystaan ma jiro, shaqana weligood kamay qaadan. Dadka madowga Australia jooga maba shaqaystaanba, dambiilayaal dembiyey galaan, siday u badan yihiin xabsiyada ay ka buuxaan, qaybna meelaha iska wareegaan oo waa iska qayliyaan, been bay sheegaan. Waa siday u badan yihiin. Qof madow oo meel kasax ka gaara Australia maba jiraba, oo iyaga maba haystaanba. Halkaa waxaa ku qoray bartooda Twitterka ninka loo yaqaano David Hamilton oo jooga magaalada Perth, oo ka mid ah dadka soo qaban qaabinaya xafladda WA, baa sheegoo yiri dadkaas wax caqabada ma hayaan, faa'iidana maba keenaanba. Horta annagu kuma jirno haddaan dadka jirka madownahay. Dadkan Asianka oo faraha badan qulqulaya baa waddanka qaatay oo la wareegay, caqabad weynna ku haya. Kanadana hadda waa ka socotaa caqabadaas. Qaxootiga tirada badan oo la qaato dhibaatooyinkiisu warta taasaa ka mid ah. Kuna talagal dadka qaxootiga hadda jooga markaad timaadid caqabada aad u fudud inay ka hor imaanayaan oo irsaaqadda kugu adkaanayso, dad ku arkayo inaad dhacdid oo irsaaqadda ka hor istaagtid ay ku arki doonaan. Meelaha lagama yaabana meel haddii chance ugu horreeya in xuf lagu yaaciyo arma fahanti. Marka maxkamadda arrintaas Australia ka socota meeshay ku dhamaataa eegi doona. Waa safe waddanka Australia, waddan iska dimuqraadi weeye. Wax qoladii rabta Falastiin baa loo ogolaaday, Falastiin baa loo ogolaaday Sydney inay xiraan waddada kale xiraan, oo caddaanka qayb caddaan badan maganaysa irsaaqadoodii biskoodii la xiray, oo maxkamadda sare Australia maganaysa ogolaatay. Warta dimuqraadiyad waxaasaa la yihahdaa laandheerinimo. Waa in wax kasta oo maganaysa dadku ay saabi ku hayn la sii daayaa. Caddaanka markoodii baa timid in la sii daayay waa iyagana. Maxkamadda Australiana waa aqbaleen arrintan. Waxay ka dhacsaa Sundayda soo socota. Marka wakaas dadkii qaxootigu farihi buu ka batay. Haddaad qaxootiga joogtid, sababaha aad u soo gelay sababahaasoo kaleetaa ka mid a dad ba intaa ka go'an taha. Halkan waa Sakari Soomaaliya, waddanka Australia. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.